Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxa uu saxeexay dastuurka dalka ee wax ka beddelka lagu sameeyey, kaasi oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha oo garbihiisa ay taagan yihiin guddoonka labada gole ayaa qalinka waxa uu ku duugay dastuurka cusub si uu u noqdo mid dhaqangal ah, iyadoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli ay kasii darayso xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u riixayay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, waxaana tallaabada maanta uu u arkaa mid uu ku gaaday mucaaradka kasoo horjeeda. Dhammaystirka dastuurka waa tallaabo taariikhi oo xoojinaysa dowladnimada, midnimada iyo weliba dimuqraadiyadda dalka. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in dastuurka la dhammaystiray uu saldhig u noqon doono dhismaha hay'adaha dowladda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo weliba horumarinta nidaamka dowladnimo ee ku dhisan sharciga iyo isla xisaabtanka. Waxaa kale oo uu soo xigtay in isla habeenkiiba uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in uu dhaqangal yahay dastuurka, isla markaana baarlamaanka uu ku darsaday muddo hal sano ah. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Jubbaland, dowladda Puntland ayaa qaadacay oggolaanshaha dastuurkan cusub ee wax ka beddelka lagu sameeyey, waxayna keeni kartaa in xiisadda siyaasadeed oo hor leh ay dalka ka qaraxdo, iyadoo dalku u qalalaasa siyaasadeed awalba hore ugu jiray. Marka la eego sida ay wax u socdaan, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase la sugayaa halka uu ku dambeyn doono dastuurkan maanta uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay wajahaysaa isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.